Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London oo daawadayaal aan jecelnahay inaan idinkaga soo gudbino qodobka ugu dambeeya, wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Qasa iyo reer Falastiin iyo ballantii ahayd 12-ka duhurnimo ee Isniinta xilliga Gaza iyo ballantii ahayd dadka in la sii daayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan reer Xamaas inay iska wareejiyeen oo ay sii daayeen 20kii ahaa shakhsiyaadkii noolaa ee la haystay 2da sano iyo weliba 5ta maalmood. Wararku waxay sheegayaan markii laga guddoomay dadkaasi eheladoodii inay arkeen, kadibna si toosa loo geeyey isbitaalada, maadaama 2 sano iyo dheeraad aan wax wara loo haynin xaaladoodu iyo siday ahayd. Markii arrinkaasi uu dhacaya waxaa goobjoog ahaa saraakiil ka tirsan marka la fiiriyo guud ahaanba mujtamaca caalamka iyo weliba madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump oo xalay ka soo kicitimay Washington DC, yimidna magaalada Tel Aviv ee waddanka Israa'iil. Waxa uu khudbad ka jeediyey xarunta baarlamanka ee waddanka Israa'iil, halkaas oo ay joogeen sharciyaqaanada waddankaasi iyo dad kale oo lagu marti qaaday. Waxaa la isugu hambaliyey guud ahaanba Trump iyo reer Israa'iil iyo intii kale joogtee mujtamaca caalamkaba sida wanaagsan ee ballanta ay u fuliyeen ee qolyaha reer Xamaas oo 12-kii duhurnimo Isniinta ahayd, taasoo ka jawaabaysay qodobadii 20-ka ahaa ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump maalmo ka hor uu usoo gudbiyey Israa'iil iyo Xamaas, oo ah midda la doonayo in lagu soo afjaro colaadda 2da sano ka badan socotay. Dadkaasi markii la soo daayey ayaa waxaa jira warar kale oo sheegaya dhinaca ee reer Xamaas iyo reer Falastiin dadkoodii in iyagana ooda laga soo qaaday intii lagu ballamay, oo tiro ahaan marka laysku daro ilaa 2000 iyo tiro ka yar ay markaa ay weheliso, laakiinse ay jiraan tirooyin aada u fara badan. Dhinacan Xamaas waxaa jira ilaa iyo 28 meyd ah, dhinaca kalena waxaa jira kumanaan iyagoo ah dadka reer Falastiina waqtiyada kala duwan la xiray. Laakiin dadkan reer Falastiina la yiri waa la daaya kow, 250-ka ugu horreey waxay ahaayeen kuwa iyagoo xabsi daa'inka ku xukunaa. Waxaa kaloo jira dad kale oo aan muddo dheer xirayn, laakiin intii dagaaladu ay socdeen la qabqabtay oo la xiray oo kamida dadka la soo daayay. Warar dambe oo iminka soo baxay waxay sheegayaan afar ka mida meydka in lasoo hormariyey, laakiin kuwa kale iyagana la soo dayn doono wakhtiyada loogu talagalay ee markaa loo ballamay, maadaama heshiiska labada dhinac uu meel maray, waa Xamaas iyo Israa'iil, maalinimadii Jimcihii. Khudbadda u jeediya Donald J Trump iyo baarlamanka waxa uu yidhi: maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin la joojinayo dhib xoog leh oo dhacay, oo dhibkaasi uu haystay, uu yidhi, xanuunna uu ku ahaa dadka reer Falastiin iyo weliba dadka reer Israa'iil labadaba. Waxa uu shaaca ka qaaday in tallaabadaasi ay tahay tallaabo loo baahnaa inay mar hore dhacdo ama timaado, laakiin ma aanay imanin, balse iminka waxaa wanaag uu ka muuqanaya iyo farxad dadkii dadkooda loo soo daayey, hadday tahay dhinaca Falastiin iyo haddii ay tahay dhinaca reer Israa'iil. Waxa uu sheegay Trump in lasii amba qaado arrintan iyada ah oo nabadeynta iyo qodobada kale ee dhiman ee markaa laga wada hadli doono. Waxaa intaasi dheer, intii khudbadda uu waday Trump, baarlamanka waddankaasi ee Israa'iil ayaa hakad yar uu galay khudbadda madaxweyne Donald J Trump, kadib markii uu qayliyey ama uu hadlay nin ka tirsan qolyaha mucaaradka ee baarlamanka waddanka Israa'iil oo warqad watay isagoo ay ku qoran tahay "Hala aqoonsado Falastiin". Intaa markii uu ka dhawaajiyey, markiiba shaksi ayaa loo diray dhinaca amniga oo ninkaasi amaba shaksigaasi dibadda uga saaray xarunta baarlamanka ee waddankaasi Israa'iil. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump waxay u kici timeen magaalada Sharm el-Sheikh ee waddankaasi Masaarida, halkaa oo ay ballanta ay ka jirtay, iyadoo horay wadahadalkan dambe iyo 20-ka qodobka hadalkooda uu ahaa mid ka socday Sharm el-Sheikh iyo weliba waddanka Masaarida, maadaama Masaarida iyo Khadar ay ahaayeen labada dal ee waddanka Maraykankuna uu saddexda ku ahaa ee 2da sano ku howlanaa sidii mar uun loo gaari lahaa maalinka maanta oo kale guusha la gaaray. Wadamo kale ayaa jooga oo dunida Carabta ka tirsan iyo weliba dunida Islaamka. Waa shirweyne caalamiya oo loogu magac daray shir madaxeedka dhinaca nabadeynta iyo dhammaynta arrinta Gaza. Taas ayaa keentay Donald J Trump inuu Washington ka yimaado, inuu soo maro Israa'iil, inuuna markaa tago Sharm el-Sheikh, halkaa oo ay ku kulmeen madaxweynaha waddankaasi jananka lagu magacaabo Cabdulfataax Al Siisi iyo qolyaha kaleba. Waxaa la sugayaa qodobada kale iyo wakhtiyadooda iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in laga dhameeyo hadalkan 20-ka qodoba ee madaxweynaha Maraykanku uu soo gudbiyey, oo ay qolyaha golaha wasiirada reer Israa'iilna ee ogolaadeen, Xamaasna ay markaa ogolaatay. Khudbadda Trump waxaa ku jirtay ee baarlamanka in hubka laga dhigi doono raggan reer Xamaas, laakiin aan hadda loo joogin oo wadahadal uu dhiman yahay sida hadalka loo dhigay. Waxaa la rajaynayaa in dhibka jiray 2 sano iyo dhowr maalmood uu meesha ka bixi doono Oo ay carradu amaba dhulku noqon doono dhul nabdoon, maxaa yeele dadkii ayaa ku soo laabanayay ilaa Jimcihii guryahoodii oo baaba'ay oo qaarkood aanay aqoonsan karin. Waxaa kale oo jirta barnaamij degsan oo ah baabuurta faraha badan ee hoganaysa xuduudaha iyo ilimada laga soo galo Gaza, oo ilaa 600 oo baabuur ka badan, iyagana in maalin walba ay soo galaan baabuur cusub oo gargaar wadda, cunto hadday tahay, daawo hadday tahay, biyo hadday tahay, iyo waxaa lagama maarmaanka u ah ee dadka reer Falastiin iyo reer Khazaba muddada dheer markaa laga hortaagnaa. Waxaa intaasi dheer, markii nabadda la gaaray maalintii Jimcihii, in shalay ilaa xalay ay isfara saareen qolyo dagaalyahana oo ka tirsan reer Xamaas iyo qolyo qabiila amaba qoysa oo degan Gaza oo ay dhowr jeerba isbaacsin jireen nimankan reer Xamaas. Guud ahaan labada dhinac 27 ruux ayaa la iska dilay, oo sideed ay ka socoto dhinaca Xamaas, inta kalena waa 19 qolyahaas qabiilka ayaa laga dilay. Iminka waxay u muuqataa waxoogaa in cagta loo dhigay. Waxaa la rajaynayaa Gaza oo dhibkeedu uu jiro dhib lamid ah adduunka aanuu ka dhicin 2 sano iyo dheeraad tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, inay tani noqoto war xumow laguwaa oo meesha laga saaro wixii dhibaataa, wixii qulqulatooyina, ummadduna wixii hadda ka dambeeyay intii noolaatay ay si nabdoon ku noolaato. Wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa iyo Universal wixii kale soo kordha biidni Illaahi kariim. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed waaye, telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London.